Aan soo qaato shahaadadii murashaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa xil culus, waana wax weyn oo sharafa. Waxa aan rajaynayaa, insha Allah, waddankeenna marxalad adag buu ku jiraa. Waxaan rajaynayaa dad hoggaan wanaagsan oo waddankeenna ka saara dhibta ay ku jirto. Waa maalin aan taariikhda Soomaaliya geli doonta oo aan rabno xukun cusub oo maaragtay waddankeenna dhibaatooyinka ka jira wax ka qabta. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa Ilaahay ummadeenna iyo dhulkeenna iyo maaragtay inaan hore u soconno, horumar sameyno, nabad ku noolaado, barwaaqo ku noolaano, khayr iyo wanaag baan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.